Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ahaa reer Cadaado oo shuruud ku xiray ka qaybgalka xulista xildhibaanada Galmudug, xisbiga Cadaaladda oo ka digay faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya, howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo la hakiyey. Xog baan daawadayaal idinka haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo diiday qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2021-ka, xaruntii isgaarsiinta Al-Shabaab oo la duqeeyey, iyo Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku eedaysay inuu xasilooni darro ka wado dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal. Odayaasha dhaqanka oo ay weheliyaan waxgaradka reer Cadaado ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay go'aan kaga gaareen doorkooda ku aadan xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Kulanka waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed ay ku xaqiijiyeen inaysan cidna u matalin xubnaha odayaasha ee ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya soo bandhigtay. Sidoo kale war-saxaafadeedka wuxuu ku qotomay in dowladda federaalka Soomaaliya la ogeysiiyo inay weli jiraan tabashooyin, sidaasi daraaddeedna aysan ka qaybgeli doonin xulista xildhibaanada inta laga xalinayo waxyaabaha ay tabanayaan reer Cadaado. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in kulanka uu kulmiyey dhinacyada kala duwan ee dadka reer Cadaado oo ay ugu weyn tahay inay doonayaan in loo xaqiijiyo haddii ay magaalada Cadaado sii ahaanayso xarunta baarlamaanka, iyo sidoo kale cabasho ay ka yihiin in aan gebi ahaanba lagala tashan waxa socdaa. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku soo aruurisay odayaal la sheegay inay soo xuli doonaan xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa in la qabto bishan Disembar, waana mid isha lagu wada hayo maadaama mucaaradka ay durba sheegayaan in faragelin shisheeye laga dareemayo Galmudug. Sidoo kale ururka Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashada iyo weliba nidaamka ay dowladda federaalka wax u wado, waxaana laga yaabaa in Ahlu Sunna ay caqabad ku noqdaan dadaalada ay wado dowladda federaalka ee lagu doonayo in maamul loogu dhiso Galmudug. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo uu hogaaminayo Xasan Maxamed Xasan Muungaab ayaa ka diga faragelin uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay haatan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in Itoobiya ciidamo aan ka mid ahayn AMISOM ay ku daabulayso gobolka Gedo iyo weliba Galguduud. Sidoo kale xisbiga Cadaaladda ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku tumanayso kuna xadgudbayso dastuurka iyo weliba shuruucda u taalla dalka Soomaaliya. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa xusay in dowladdu dana siyaasadeed ay u adeegsanaysa ciidamada qaranka iyo kuwo Etoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika AMISOM. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dhaqdhaqaaq militari laga dareemayo gobolka Gedo iyo Dhuusamareeb oo la geeyey ciidamo ka socda dalka Itoobiya. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka doorashada iyo xaaladda Galmudug. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in muddo toddobaad ahaa oo ka bilaabatay shalay la hakiyey howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo ballan ku ahaa in la gudagalo toddobaadkan. Hakinta hawshii dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegay in looga gol leeyahay in muddadaasi toddobaadka ha lagu soo afjaro khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo ka dhashay qaabka ay dowladda rabto in loo dhiso maamulka Galmudug iyo weliba qoondo ay Ahlu Sunna doonayso inay ku yeelato maamulka cusub ee loo dhisayo Galmudug. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in Muqdisho looga wacay Cabdisamad Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, kaasi oo isku xire u ahaa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Cabdisamad ayaa la sheegay in dowladdu ay ka dalbatay inuu ka qayb qaato xalinta tabashada hoggaanka Ahlu Sunna oo uu ugu horeeyo aabihii Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ahlu Sunna ayaa horey dowladda federaalka ugu eedeysay inay uga baxday heshiis ay ku wada gaaraan magaalada Dhuusamareeb, waxayna haatan ku howlan tahay dhismaha maamulka madax bannaan kan ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo shalay ay wasaaradda arrimaha gudaha liiska 44 oday oo soo xulaya baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug ku wareejisay guddiga farsamada ee maamul u dhisidda Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xalay ay kulamo xal looga gaarayo khilaafkaasi ay dowladda iyo hoggaanka Ahlu Sunna uga bilowdeen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji oo uu ku shaqeeya Maxamed Shaakir oo ka mid ahaa hoggaanka Ahlu Sunna.
Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan idinka hayno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo diiday qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2021-ka. Saqdii dhexe ee habeenkii Arbacada ahaa ee toddobaadkii hore waxaa kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo ahaa kii ugu adkaa ee dhaca waayihii dambe islamarkaana dhex mara hogaamiyaasha ayaa salka ku hayay doorashada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadka 2020-ka, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray labadan mas-uul, waxa uuna guddoomiye Mursal ku wargeliyey in aysan Villa Soomaaliya aqbali karin sharciga doorashooyinka oo ay diyaariyeen guddiga golaha shacabka ee sharciga doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay in madaxweynaha ay doortaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sida ku cad qodobka 89aad ee dastuurka, balse waxa uu sheegay in doorashada soo socota madaxweynaha ku imaan doono doorasho dadweyne. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan sidaasi qabin dastuurka, islamarkaana talooyinkii ay soo ururiyeen ee mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyada ay diideen in lagu jebiyo dastuurka, suurtagalna aysan ahayn in doorasho qof iyo cod aha la qabto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa taageeray guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo madaxweynaha u sheegay in adduunyada iyo weliba Soomaalida intuba aysan ka aqbali karin doorasho qof iyo cod ahaa marka loo eego xaaladda Soomaaliya, sidaasina uusan dastuurku ka dhignayn. Dhinacyada ayaa la sheegay inay isku fahmi waayeen kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor inta uusan madaxweynaha u bixin Etoobiya. Lama oga sida ay ku dambayn doonto xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex bilowday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya inaysan xildhibaano dooran madaxweynaha xiga, isaga oo rumaysan in haddii sidaasi ay dhacdo aan la dooran doonin, maadaama beesha caalamka ay goobjoog ka noqonayso doorashada oo uusan ku shubasho samayn karin. Doorasho qof iyo cod aha kama dhici karto Soomaaliya xaaladda ka jirta marka loo eego. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya in shacab dhowr kun ah meel la isugu geeyo oo ay matalaan Soomaalida oo dhan, sidaasna lagu doorto madaxweynaha. Wuxuu rumaysan yahay in haddii sidaasi ay dhacdo uu awoodi karo in taageerayaashiisa uun uu soo aruuriyo oo iyaga ay u codeeyaan isaga. Saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in duqayn diyaaradeed ay ka dhacday degmooyinka Jamaame iyo Jilib oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe. Duqaynta oo isku mar dhacday ayaa la sheegay in lala beegsaday laba fariisin oo muhiim u ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in Jilib duqayntii ka dhacday lagu baabi'iyey goob Al-Shabaab u ahayd xarun isgaarsiin oo laga hago weerarada dagaalamayaasha. Sidoo kale Jilib duqayntii ka dhacday ayay saraakiishu sheegeen in lala beegsaday guri la aaminsan yahay in uu deganaa mid ka mid ah saraakiisha sarsare ururka Al-Shabaab, lamana humo wixii ka dhashay ee khasaare aha. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa sidoo kale shalay gelinkii dambe sheegay in duqayn lala beegsaday xubno Al-Shabaab ka tirsan oo ku sugnaa degmada Jilib. Lama shaacin khasaaraha ka dhashay duqaynta Maraykanka ay sheegeen. Waxaa Africom ay sheegatay in ay weli qiimeynayaan. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale warbaahinta gudaha u sheegay inay diyaarado dagaal duqeeyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, duqayntaasi oo aan ilaa iyo hadda la sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kaleete diyaarado dagaal ay duqayn xoogan ka geysteen Jubbooyinka, waxaana mararka qaar ka dhasha dhimasho iyo dhaawac. Bil iyo bar uun kadib markii uu ku guulaystay biladda caalamiga ee Nobel, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu iska difaacayaa eedeymo ku saabsan in uu faragelin ku hayo arrimaha dalalka dariska la ahaa. Laba warbixin oo ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay ayay Abiy ku eedeeyeen inuu xasilooni darro ka abuurayo Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo uu arrimaha gudaha aada ugu lug leeyahay, sida uu qoray wargeyska caanka ah ee ka soo baxa dalka Kenya ee Daily Nation. Eedeymahan ayaa imanaya iyada oo madaxda xisbiyada qaran ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya in ay dowladda Farmaajo ka caawinayaan inay farageliso arrimaha maamul goboleedyada. Dhinacyadan ayaa sheegaya in Itoobiya ay ciidamo aan AMISOM ka tirsanayn kusoo daabulaysa Soomaaliya si ay u fuliyaan hadafyada madaxweyne Farmaajo uu kula wareegayo maamul goboleedyada Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Kenya Meles Alem oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in eedeymahan aysan xaqiiq ahayn.
Mid ka mid ahaa tirarka siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ah in aan la faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Taasi waa taariikhdeenna, ayuu yidhi. Waxaan si daris wanaag aha u cayaarnaa kaalin aan wax ku dhisayno oo keliya, ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee Kenya u fadhiya. Meles Alem ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta ay dalalka kale oo ay Soomaaliya ku jirto u joogaan hanaan nabadeed oo keliya, islamarkaana ay raacaan xeerarka caalamiga. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii waxa ay iyaga oo ay weheliyaan ciidamada Soomaaliya shacab ku xasuuqeen magaalada Baydhabo si doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo xaqiijiyo inuu ku soo baxo musharaxii dowladdu ay wadatay ee Cabdicasiis Laftagareen. Ka hor inta aan bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii loo dooran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ahaa siyaasi Soomaalida ka gaday inuu necab yahay shisheeyaha, gaar ahaan Itoobiya. Waxa uu marar badan waraysiyo uu bixiye ku sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn in marna ciidankooda ay joogaan Soomaaliya. Si kastaba, markii uu xukunka qabtay madaxweyne Farmaajo kadib, dhammaan mowqifyadiisii hore waa ay isbedeleen. Waxa uuna dowladda Itoobiya u gacangeliyey Cabdikariim Muuse Qalbidhagax oo ahaa halgamaad Soomaaliyeed. Waxa uuna aqbalay joogitaanka ciidamada Itoobiya oo uu bilaabay inuu dano siyaasadeed u adeegsado, waxaana kadib uu Itoobiya ka dhigtay isbahaysi. Lama oga xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka uu ku dambayn doono, balse waxaa muuqata in Itoobiya uu ka dhigtay gaashaan iyo isbahaysi, iyada oo dad badanna ay arrintaasi ku dhaliilayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.